Generation kasii dambeeya ama generation kaasii dambeeya, kan saddexaad, kan afraad, waxaa imaanaysa yaqay noogu yeeraya bilaa caleyk xoolihii cid noo lisaan laanahay, qaabka loo lisa ma garanayno. Taasaa imaanaysa. Waa inaad taxadir ka samaysaan. Waxaa imaanayso beerta sidee loo fashaa ayaa imaan doonta. War baro, hadeer baro oo dadka yaqaana ka faa'iideyso oo maaragtay dhulkan ka soo saar. Adigu ama Maraykanka joog ama Ingiriis joog ama Hargeysa joog, waddanka adaa iska leh, cid kaa xigta ma leh. Waddankan annaga unbaa iska leh. Soomaali baa taa lagu leeyahay, waddankaagii aawo? Ma waxaan doonaynaa in nala kala qaybiyo beriyo meel kale lagu kala daro, qaarna Kenya la raaciyo, qaarna Etoobiya la raaciyo? Waa intaan isku maqannahay. Waa imaanaysaa haddaynan ka digtoonaanin, waxaas baa imaanaya. Waa inaan ka digtoonaanaa oo waddankeena u soo jeesanaa. Dhaqaalo waan leenahay, dhaqaalaheena isku filaysiinaa waan leenahay, waan isku filaysiin karnaa. Waayo haddaan dalag beeraha keliya u soo jeesano ayaa waxaan biili karnaa Afrikada Galbeed, waddamada taagta darana wax siin karnaa. Ya haddaan ku darna kalluunka ku darna, wayba kasii daran tahay. Shaqo waa haysanaa, beeraan haysanaa, xoolaan haysanaa, oo baddaan haysanaa, oo macdan baan haysanaa. Waxa waddanka aan haysano aan isbarno. Waxaan oolinayaan isku mashquulin. Waa siyaasad gumaysi uu wato. Waxaan gumaysi baa nagu kala mashquuliyey. IT wax kale lama bari karo, business administration, PA wax kale lama bari karo. Marka kheyraadkan ummadaha kale ka faa'iidaysanaya, war ummaddii uga faa'iideeyay idinka wax barta oo barta wixii ahaa waddanka ahaa barta. Xoog ma aha, waxbarasho ayay u baahan yihiin.